Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee taxanii xiisaabana inoo socdo, waana qaybta ugu dambeysa. Ka hor inta hor u gelin, inala wadaaga magaca Fawziya waxay adiga ku tahay. Qofkaas kuma noqotana like u saar, sidoo kalena muuqaalkan xaqiisa si oo like-tiisa isaga rarbax. Haddayna u cusubtaan, subscribe oo gambalalka furo. Qaybta hor meel la yaab leh inoogu dhamaatay, iyadoo markaan ogaanayno in Kiyonga ay tahayba qofka Mita kor ka maamulaya. Haddaba si aan wax walba u ogaano, muuqaalku wuxuu dib ugu laabanaya 1999-kii, si aan markaa u ogaano nolosha hore ee Mita iyo sidoo kale Kiyong. Sanadka markuu ahaa 1999-kii, xaruntii Obata uu maamulayay sanadka waxay sameeyeen xayisiin aad u balan oo ay uga hadlayeen siday ayaga u daryeelaan carruurta agoonta ee xaruntooda ku sugan. Si walbaatan sida dhabta goobtaas waxay ahayd goob lagu ciqaabo carruurta agoonta markay xoogaa ay soo weynaadaan, welibana waxaa lagu qaban jiray shaqooyin tiro badan, xitaana qof biniaadana muusan u dulqaadan karin inuu ku noolaado, balse carruurtan waa ay ku qasbanayeen maadaama meel kale ay aadaan aysan jirin. Dadka halkaa joogan waxaa ka mid ah laba gabar, mid ayaa weyneed oo 9 sana ay jirtay, midda kalena xoogaa waa ay ka yareed. Saaxiibayn dhab ahaantii ahaayeen intay xarunta agoonta ay joogeen. Gabadha weyn ayada hamigeeda waxay ahayd in lacag ay shaqaysato, kadibna ay goobtan ay ka baxsato. Maalin maalmaha ka mid ah marka loo soo bandhigay shaqo ay lacago badan ay ku qaadanayaan, gabadha weyn ayada islamarkaaba waa ay aqbashay, balse shaqada layaab ay ahayd waxayna ahayd inay ka mid noqoto dadkii nadiifinayay goobtii dhagaxii layaabka ah ee dhulka banaankiisa ka imaada uu kusoo dhacay. Marka horena waxaa loo sheegay ayaga inaysan wax dhibaata dhagaxan uusan lahayn, balse dhab ahaantii dhagaxan aad u halis badnaa oo chemicals halis badan ayaa ku jiray. Qof kasta u dhawaadan dhab ahaantii jirkiisa waa uu burburay, waana la waayay oo sidaa ayuu ku geeriyooday. Waxaana halkaa ka dhacay xasuuq tiro badan. Si loo daboolo xasuuqii xaruntan agoonta ka dhacayna, dhammaan meedadka gaari ee lagu guray si markaa loo soo qariyo oo loo soo duugo. Ka hor intuusan gaariga dhaqaaqin, Obata oo xarunta maamulaya dhammaantii markuu arkay isaga aad uga naxay gaarigan. Waqti xadirka waxaaba gudaha u galay gabadhii yareed aynu hore usoo aragnay. Ayadan isla markaa markay aqoonsatay saaxiibteedii ka weyneyd meedkeeda, aad uga naxaysa gaariga in ku dhex jirtay. Waxyar kadibna gaariga ee dhaqaaqay oo sida ayuu xarunta uga baxaya. Intii uu gaariga bartamaha wadada uu marayna, xoogaa meel booqbooqa ayuu kusoo aaday, xoogaa ayuuna istaagsanaa. Waqti xadirkan gabar yareed si lama filaan ah ay si tartiiba uga degatay iyadoon la ogaanin. Intaa kadibna ayadoo iska soconaysa ilaa ay imaaday maqaayadii Banko lagu magacaabay, waana isla goobtii ay ku kulmi doonaan Mita iyo sidoo kale Kiyong iyo Kim. Isla waqtina Mita maqaayada ayuu joogay. Waqti xadirkan isaga wax awooda mausan lahayn oo qof caadi ah oo si caadi u nool ayuu ahaa. Maqaayadan Banko lagu magacaabo ayuuna ahaa mid mar walba ka cunteyn jiray. Waqti xadirkan intii uu cunteynay, gabar yare daaqadii ka eegis iyadoo aad u baahan. Waxyar kadibna Mita indhiisa ayada ay qabaneen, islamarkaan wuxuu isku day inuu ayada uu gudaha usoo geliy, balse waa ay ka cararaysaa. Sida u dhow socdeen waa uu ku qancinaya. Nasiib wanaagna ayadu ay aaminaysa maqaayada inay soo wada galaan, cunta inuu u dalbaya. Isla waqtina isaga hees music ah ayuu gabadhan yar uu maqalsiinaya, taasuna uu doonaya in goordhow uu soo saaro. Mustaqbalkana muusigadan waa mida ka dhigi doonta Mita mar walba uu maqlo inuu soo kaco, kadibna uu qof uu soo dilo. Intaa kadibna Mita markuu gabadhan yar uu weydiiyo magaceeda, ayadu waxay ugu jawaabaysaa in Kiyong lagu magacaabo, waana isla gabadhii aan hore usoo aragnay. Haatan waxaan ku ogaanaa in Kiyong ay ka mid ahaydba dadkii xarunta kusoo noolaa. Ogaanshaha xogtan kadibna taxanaha waqti xadirkan uu dib ugu soo laabanay. Kiyongan waxay bilaabaysaa in labada youtuberada ay ugu hanjabto in xogta ay ogaadeen aysan qof kale la wadaagin si ay hadalkeeda u yeelaan. Labadooda waxay u ballan qaadaysaa in lacaga ay siin doonto, waayna ku farxayaan, waayna ka aqbalayaan. Isla waqtina atorana Kim isagana saldhigga booliiska uu joogo, welina kiiska ayuu baaritaan ku waday, gaaraan kiiskii ugu dambeeya ee hogaamiyaha burcadda lagu dilay. Intaa kadibna mid kamid ah saraakiisha ayaa dhahaya: "Waxaan weynay moobeelkii hogaamiyaha burcadda uu watay, tani awgeena Kiyonga ee marka hore halkaa imaaday, ayada ayana laga yaaba in moobeelkiisa ay qaada," ayuu dhahaya. Islamarkaana atorana Kim ayada dhankeeda uu soo aaday, uu nala kulmaya si uu arrinta uga wareysto, balse ayada waxay ku dhahaysaa: "Intaad aniga igu mashquul lahayd oo baaritaan igu samayn lahayd, marka hore waa inaad soo ogaataa mid ka mid ah saraakiishaada ee ka mid ah organizationkii ninkii dilaaga uu rabay in dhammaantood uu ka takhaluso. Tani awgeena isaga ee halis ku jira ay dhahaysa in la badbaadiyona u baahan." Kim ma uu aaminayo hadalkeeda. Intaa kadibna ayada waxay ku wareejinaysaa koobiga boogii oo Baata uu rabay in ayada uu ku wareejiyo oo ay hadda gacanta ay ku dhigtay. Si lama filana Kim wuxuu ku dhex arkaya magaca Taki, kaasoona ahaaba isla sarkaalka isaga ka sareeyay ee saaxiibadan ay ahaayeen. Si walba tana atorana Kim ilaa hadda ma uu aamino, wuxuuna dhahay: "Taki macquul ma in kooxdaas uu ka mid noqdo? Anigana aad igu aaminsanahay ninka." Midaana waxay sababaysaa in Kim iyo Kiyonga isku khilaafaan. Intaa kadibna Kiyonga ay ku dhahaysa: "Balkoorn haddii hadalkayga uu sax uu noqdo?" Kimna waxa uu ku dhahaya: "Marka hore aniga wax tilaabo sharci ah ma qaadayo. Ugu horan waxaan rabaa inaan isaga aan la kulmo, kadibna aan ka waraysto wax walba." Intaa kadibna labada si lama filanaya dhinaca iyo gurigiisa usoo aadan, weliba ayagoo aan isaga la balansaneyn. Ugu horan waxay la wadaagaan in isaga magaciisa ay kasoo helanba inuu ka tirsan yahayba ururkii Movo lagu magacaabay, kuwaasoona ka shaqeynaya mashaariic sharci daraha oo ay ka mid ahayd dadkii ku baaba'ay dhagaxii hawada ka imaada ee dhulka kusoo dhacay. Hogaamiyaha ugu sarena buug ayuu ku qornaa, magaciisa Kaya ayaana lagu magacaabay, sawirkiisana isaga kuma uusan dhegneen. Taki wuxuu afkiisa uu ka qaranaya in ururkaas uu qayb uu ka ahaa, sidoo kalena wax uu ka ogaa dadkii ku baaba'ay musiibadii dhagaxii dhulka kusoo dhacay, balse waxa uu dhahay waxaa arrintaas uga shaqeynayn si aan dalka oo dhan aan u badbaadino, maadaama dhagaxaas uu aad u halis badnaa in la ogaadan ay muhiim ay ahayd. Ugu dambeynna Taki wuxuu hadalkiisa kusoo gabeynaya xoogo kale oo dheeraada oo Kaya ku saabsan inuusan la wadaagi karin. Intaa kadib labadaba ay ka tagayaan. Ka hor intaysan guryahooda.
Aysan ku laabana, Kim Kyong ayuu ka dalbanaya in xogta Taki ee hadda ay soo ogaadeen inaysan qofna aysan la wadaagin ilaa uu isaga uu soo ogaanay gacantan uu kusoo dhigay ninkii kale ee Kai lagu magacaabay. Si walbaatan isla waqtan Jeta balantii uu Kyong uu ka qaaday uu ka baxaya Mita dhinaciisa inuu soo aadaya. Mita ayaana ka codsanaya isaga maadaama qalabkoodii live streamka ay wateen in live uu ka duubo isaga si uu markaa uga hadlo arrinta ku saabsan sarkaal Taki iyo sidoo kale inuu ka tirsanaaba mashruucii ay ku baabeen dad aad u tiro badan, kaasuna ahaba dhagaxii dhulka kusoo dhacay. Kyong markay warbaahinta ka aragtana muuqaalkii Mita laga duubay oo live stream ka socda, ayad waxay isku daysay in labada youtuberada ay la xiriirto, balse teleefonkooda uma uu galayo, aadin uga xumaanaysa arrinta. Intaa kadibna xaaladdu ay kasii daraysaa. Taka ina bilaabin atorona Kim uu sababaco raaligelin inuu weydiisana, isagoo markaa dhahaya: "Aabbaha geeridiisa aniga qeyb ayaan ka ahaa, waan ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey." Kim oo la yaaba hadalkan waxaanu weydiinaya sida arrintan ay ku dhici karto, isla markaana Taka ee ku dhahay: "War saxaafeed aan qaban doono, halka ayaan ku sheegi doonaa wax walba." Teleefonka ayuu ku daminaya atorona Kim. Si walbaatana Taki inta usoo socday meeshii uu war saxaafeed ku qaban lahaa, nasiib xumo Yoshida oo gaariga qaybta dambe u saarna ee bilaabay inuu ka takhaluso kahor intuusan wax xoogaa uusan faafinin geeridiisan. Dhammaantii booliiska kama shakinin, waxaana loo malaynaya maadaama hadda dembigiisii iyo waxyaabihii uu sameeyey la ogaaday inuu isaga gacantiisa isku dilay. Intaa kadib muuqaalka wuxuu isku jaray gabadhii Shadow lagu magacaabo ee youtuberadeed oo gurigeeda joogta. Silma falan markay soo kacday gurigeeda albaabkeeda waxay ku dhex arkaysaaba mid ka mid ah kooxdii burcadda ahayd. Isla waqtigana taxanaha halka ay ku joogsan waxaan dib ugu laabanayna 1999-kii, kadib markii Meta iyo gabadhi yareed ee Kayonga isbarteen. Meta waxaa loo xilsaaray uuna ka mid noqday dadkii ee dowladda u xilsaartay ee ka shaqeynay nadiifinayeen goobtii uu dhagaxa uu kusoo dhacay, maadaama qorshayaal hore ay shaqeyn waayeen. Diyaargarow dheer ayna galeen Meta iyo tiimkii kale ee tirada badnaa ee la shaqeynay. Qorshahan waxa uu ahaa in dhulka hoostiisa aad loo qodo, kadibna dhagax halkii uu ku dhacay bam ama qarax lagu xiro, sidaana uu gebi ahaanba dhulka qaybta hoose uu ugu damo uuna ku burburo dhagaxii halista badnaa ee kimikaliska ka samaysnaa. Meta waxa uu ahaa qofkii ugu dambe ee gudaha godka gala. Dhabaantina isaga waxa uu dareemay in dhammaan shaqaalihii kale ee la shaqeynay mid mid ay u geeriyoodeen, isaga keliya aan ugu dambeyn hadda soo haray. Si walbaatana Meta gudaha usoo galay ilaa ugu dambeyn halkii dhagaxa uu ku dhacay uu helay. Si lama filana qaac ayaa dhagaxa kasoo baxay oo aan la garinin Meta jirkiisa inuu gale awood ayuuna hadda helay oo waa uu isbedelay, banaanka inuu usoo ordaya ilaa ugu dambeyntii gebi ahaantiisa uu qaac uu isku bedelay, hal mar inuu qarsoomay. Waxay markaa ka dambeynay saraakiisha waxay go'aan ku gaareen in goobtii uu dhagaxa uu ku dhacay gebi ahaanba la burburiyo, hub awood badan loo adeegsaday, sida ayana kiiska oo dhan lagu soo xiray. Intaa kadib muuqaalka saldhigga booliiska dib ugu soo laabanaya. Kim ayaana ahaa mid Yoshida aad ugu eedeynaya dilka Taki. Si walbaatana Kim caawiyiis isoo kale saraakiisha kale halkan joogay hadalkiisa ma ay aaminayaan. Intaa kadib wuxuu ku dhahay: "Okay, waayahay, waa saxantiin." Halkan inuu ka tagay isagoo xanaaqsan. Isla waqtina atorana Kim caawiyadiisa ayad waxay indheeda ku arkaysaa Yoshida in jaakadiisa xoogaa dhiiga uu leeyahay. Intaa kadibna atorana Kim gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, aabihiisuna dib usoo xasuusanaya. Isla waqtina muuqaalka dib ayuu u laabanaya, gaaraan 1999-kii. Maalintan atorana Kim isaga uu yara wuxuuna maqlaya aabihiisa iyo sidoo kale Taki oo ka wada hadlaya organisationkii qarsoodiga ah ee Mofu lagu magacaabay ee waxyaabaha sharci darrada ka shaqeynayay. Taki waxa uu ahaa mid atorana Kim aabihiisa aad uga digay in arrinta uusan faraha uusan la galin, wuxuuna dhahayay: "Saraakiil waaweyn oo muhiim ah ee kiiskan ku lug leh, tani awgeed fadlan ha isku dayin in arrinta aad soo fargashto. Haddii aad soo fargashtan waxaa laga yaabaa in naftaada aad ku weyso." Si walbaatana xilligaha Kim aabihiis wuxuu go'aan uu ku gaaray in wax walba uu banaanka uu keeni doono uuna caddeyn doonaba organisationkaas iyo waxay ka shaqeynayaan. Sida iska muuqatana Kim xilliga hadalkaas ma uusan fahmaynin, balse hadda wax walba ay u kala cadaadeen iyo sababta uu aabihiis uu u geeriyooday. Geerida aabihiisa kadibna Taki wuxuu la wadaagay in aabihiisa uu geeriyoodoba isagoo markaa dabagal ku ah kooxdii The Fog Gang lagu magacaabay. Haatana atorana Kim markii uu wax badan uu isku xirxiray, baaritaan badan uu sameeyey, waxaa uu soo baxaysa in Mori uu ahaa qofka sida dhabta aabihiisa gacantiisa ku dilay, Takin uu ahaaba qofka la shaqeynay oo arrimahan dhan waa uu ka warqabay. Xogahan waxaaba kasii darneed in atorana Kim intaa kadib uu ogaaday in Mori muddo kadib marka xabsiga laga sii daayay isagana sida Sato oo kale loo dilay, taasoona la macnayd in Mori uu ka takhalusay ninkii Smokeman lagu magacaabay ama Meta. Isla waqtina Kayong waxay booqanaysaa guriga Taki, waxayna la kulmaysaa xaaskiisa si ay marka uga wareysato kooxdii ama organizationkii uu ka tirsanaa. Waxyaabihii xaaskiisa ay ka ogaateen waxay ahayd in organizationkii Movo lagu magacaabo uu ahaaba organization uu abuuray ninkeeda Taki hadda ka hor, gaaraan markii wax uu baranay, waxayna ahayd koox ka shaqeynaysa dhinaca arrimaha muusikada. Intaa kadibna Kayong markay weydiisay wax ku saabsan ninkii Kai lagu magacaabay, haweeneydan waxay uga jawaabaysaa in Kai uu ahaa Taki saaxiibkiisa, haddana uu yahayba gudoomiyaha ama duqa magaaladan ay hadda ay ku nool yihiin. Dhammaantan atrishana Kayong xoogahan aad ay ula yaabaysa, sababta ah ururada kala duwan ee waxyaabaha qaldan ka shaqeynaya mar walba saraakiil sarsare ayaa qayb ka ah. Intaa kadibna Kayong waxay bilaabaysaa in Meta ee fariina u qorto, iyadoo markaa ku amaraysa in Kai uu yahayba targetkiisa xiga ee uu ka takhalusayo. Isla waqtin waxaaba ogaanayna in Meta halkii uu joogay ee joogaanba kooxdii burcadda ahayd ee The Fog Gang lagu magacaabay. Kadib markii Shadow ay ayada gurigeeda ugu imaadeen, ayada si xooga ay u weydiiyeen xogta ku saabsan Meta iyo halka uu hadda uu joogo uu gurigiisa ah, sida awgeed in hadda halkan u imaadeen. Xitaana duqa magaalada Kai ay ka mid ah dadkii halkan joogay, wuxuuna bilaabay in labada youtuberada ugu hanjabo inuu weydiiyo sida uu isaga Meta u maamuli karo, awoodiisana uu uga faa'iidaysan karo, maadaama labada youtuberada hadda Sirtii lagu ammaanaystay ee banaanka ee keenena Meta arrinka aad uga xanaaqaya, islamarkaana sidii caadiga ahayd uu dib ugu soo laaban, wuxuuna bilaabay in Cheetah uu ka takhaluso, weliba iyadoo burcadda ay arkayaan aad iyo arrinkan uga argagaxayaan. Isla waqtina Kim waxa uu joogay maqaayadaha Banco Restaurant, weliba xarun cusub oo halkaa laga furay. Waxaana halkaa lagu dhadhajiyey sawirada macaamiishii hore ee qaybtii hore imaan jiray mar walba. Mid ka mid ah sawirada ayuuna Kim aad ula yaabay, kaasoona ay ku wada jireen Kayong iyo sidoo kale ninkii dilaaga ah ee Meta. Isla waqtina Kayong ay sidoo kale halkan imaanaysa ayaan markay ogaateen xaqiiqda uu hadda uu ogaaday, gacmaha ay taagaysa si uu markaa u jeebadeeyo. Isla waqtina labada waxay hal mar TV maqaayadan ku yaala ay ka dhex arkayaanba wararka oo sheegaya in Kayong la ogaada hadda in qayb ay ka daba dilalka Meta uu geysanayo. Si walbaatana Kim ayada ma uu xirayo taabadelkeedan, maadaama uu jecla waa uu la soo baxsanaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shadow oo kasoo badbaaday weerarkii uu rabay in Meta uu ku dilo ayada iyo sidoo kale saaxiibkeedii kale ee youtuberka ah ee hadda la dilay. Dhanka kalena Kim iyo Kayong ayana waxay isku qoriyeen mid ka mid ah hoteelada oo ay ijaarteen. Haatan dhammaantii koox kasta ee baadigoobis, haddii booliiska ahaaleed iyo sidoo kale haddii kooxdii burcadda ahayd ay ahaan lahayd, wararkan waxay ka ogaanayeen in Cheetah uu Meta uu ka takhalusay, halka Kai oo duqa magaalada ahna uu weerarkaas uu ka badbaaday, haddana uu nool yahay. Intaa kadibna Kayong waxay bilaabaysa in atorna Kim ay la wadaagto qisadeeda iyo waxyaabihii aan soo ogaanay. Iyadoo hadalka watan waxay la wadaagaysa in xarunta agoonta ayada loo keenay kadib markii waalidiinteeda ay cedlayeen, tale awgeedna halkaa loo keenay si ay u noolaato. Kadib markii Kayong ee xarunta ay kasoo baxsatana Meta ay la kulantay, labadana saaxiibo ay noqdeen oo isaga ayaa xitaa u buuxiyay booska waalidnimo oo wax walba ayuu u samayn jiray oo uu nala ciyaari jiray. Inta isaga ee la joogtana waxay u sheegaysaa Kayong inay ahaydba waqtigeedii ugu farxadda badneed ee nolosheeda, ilaa maalmaha ka mid ah hooyada ee markale dib ugu soo laabatay, iyadoo markaa nin kala guursatay. Mori ayuuna ahaa ninka. Hooyadeeda iyo Mori waxay isku dayeen in Kayong ay ka qaadaanba Meta oo ay la joogtay. Waxay markaa ka dambeynaya doodooda booliiska ee gacmaha la soo galay, kadib markii Kayong hooyada ay ku doodayba in Meta gabadheeda uu dib ugu soo celiyo. Kiiskan waxaa gebi ahaanba gacanta ku haya atorana Kim aabihiisa. Kadib markii gabar yar uu wareystana ayada rabitaankeedan uu weydiiyey, waxa uu ogaanaya in waalidiinteeda culeys badan ay kala kulmayso. Arrinkan awgeena Kim aabihiisa ugu dambeyn Meta ayuu usii ogolaaday in gabadhan ay isla sii noolaadaan maadaama ay ku qanacsan tahay, balse hal shuruud ayaa Meta lagu xiray, taasuna ahayd in Mori uu sarkaalkan amaba atorana Kim aabihiisa uu ka codsaday in Meta uu aqbalo inuu ka mid noqdo dadka naftood hurayaasha ee u hurayaba in dhagaxii awoodda badnaa ee chemicalska ah ee dhulka banaankiisa ka imaaday inay nadiifiyaan. Inkastoo go-aankan uu halis u ah Meta, haddana gabadhan yar darteeda, maadaama isaga lagu wareejinin, waa uu aqbalay riskaas inuu qaato. Weli Kayonga sheekadu ay waday waxaan xitaa u sheegaysaa markii Meta uu aaday howlgalka maalinka, ayada maysan ogeyn oo waa ay soo kacday, isaga ayna weysay. Islamarkaa markii ay guriga ka weysay, ayada waxay imaanaysaa dhinaca guriga Meta saaxiibkiisa aana keenay halkii Meta uu joogay. Waxayna kasoo gaartay Kayonga markii Meta uu banaanka usoo baxay, jirkiisana uu qaac uu isku bedelay, uu hal mar uu qarsoomayay. Waxay maalinka ka dambeynaa ayada iyo Meta waa ay iswaayeen. Sanado kadibna ayada keligeeda ay soo noolaatay, ilaa ugu dambeyn noqotay wariyad caan ah, dib ayna hadda Meta u kulmeen. Inkastoo marka hore ay waqti badan ay ku qaateen inay ogaato halkii uu ku nool yahay, ilaa ugu dambeyn ay ogaatay. Balse Meta taala ayuu isku bedelay oo wax dhaqdhaqaaqa muusan lahayn, balse weliba uu noolaa. Maalin walba ayna u sheegaysa in halka ay imaan jirtay, welibana isaga uga sheekeyn jirtay labadooda qisadoodii hore ee soo dhexmartay intii xaaladda ay ku sugnaydna, oo Metana uusan u jawaabi jirin. Ayada waxay isbarteen atorana Kim. Marmarkasi dambaysan, maadaama Kim ay isku soo dhawaanin, ayada waxay bilowday in Kim ay jeclaato, nolosheedii horena ay iska ilowdo. Muddo kadibna waxay dhahaysa: "Aniga markaa ogaaday in adiga Amore abaartaan ku wado, maadaama Mori uu ah ninka aniga iyo soo kale Metana kala geeyey, si aad ayaan u bilaabay in adiga oo Kima aan kugu soo dhawaado oo aan kaala shaqeeyo kiiska." Ogaanshaha xogtan kadibna Kayong waxay dhahaysa: "Waxaan imaaday Kayong halkii uu joogay." Markaa u sheegayna Mori arrintiisa. Meta si lama filaana markii ugu horreysay uu qof caadi ah uu isku bedelay, ayada inuu weydiiy waxa ay doonayso si uu ugu fuliyo. Kayongna xilligaa waxay u sheegaysay inay doonaysa inay ka argoosato qof kasta oo labada dhibaato hor ugu soo geystay, kana dambeeyay inay kala tagaan. Intaa kadibna labadooda waxay ka wada shaqeeyeen dilkii Mori, isla Mori ayna ka ogaadeen xogta organizationkii uu ka tirsanaa. Waxay markaa ka dambeeyeen waxay bilaabeen inay target gareystaan oo ay beegsadaan organizationkaas qof kasta oo ka tirsan. Intaa kadib muuqaalka waqti xayrkan dib ugu soo laabanaya Kayongna, maadaama Kim wax walba ee u sheegtay, Kim isaga uu iska cafinaya. Labadan gaari ay soo wada qaadaneen waa inay soo raacayaan. Inta gaariga ay saarnaayeen, gabadhii Shadow lagu magacaabay ee youtuberada ee hadda ay soo badbaaday ayaa soo wacday, waxayna ka dalbatay inay kulmaan. Habeenkii marka la gaarayna waxay imaanayaan halkii Shadow ay ku balamisay. Salama falan waqti xayrka Shadow waxay arkaysaa Meta oo si caadi ah dadka u dhex maraya. Xitaa Kayong ayada Meta way arkaysaa, Shadow ayna kasoo daba cararaysaa. Waqti xayrka Meta waxa uu imaanaya goob kambeyn doorasho ee ka socotay. Goobtan waxaa joogay ninkii duqa magaalada ah ee Kai lagu magacaabay oo uu rabay Meta inuu hadda uu ka takhaluso. Si walbaatana mar kale duqa magaalada goobtan waa uu ka badbaadaya. Intaa kadibna Shadow waxay bilaabaysaa in Kim iyo Kayong ay la wadaagto arrin la yaab leh, taasoona ahayd in markii ay Meta gurigiisa ay joogeen in Kai uu isku dayay in Meta jirkiisa uu maamulo, sidoo kalena uu ku amray in Cheetah uu ka takhaluso. Isla markii xogtan Kim iyo sidoo kale Kayong ay ogaadeen, goobta guriga Meta ayay imaanin kaamirooyinkii halkaa lagu xiray ee labada youtuber ay ku xiran ayna arkayaan. Maadaama hadda wax walba ay u kala cadaadeen, waxay bilaabeen in ninkii duqa magaalada ee Kai ay wacan, iyagoo markaa ugu hanjabay in cadeyntan dadweynaha ay la wadaagi doonaan. Arrintan waxay sabab noqonaysaa in kooxdii burcadeed ee Kai uu soo diray halkan ay imaadeen, welibana halkan uu dagaal qaraar uu ka dhaco. Sida dhacdana atorana Kim iyo sidoo kale tiimkiisa halkan waa ay ka Badbaadayaan. Maalinkii xigana Kaya isagoo markaa u khudbaynaya dadweynihii isaga taageersanaa kana hadlaya dib u doorashadiisa. Isla waqtina Kayonga ayadana muuqaalka cadaynta ah taasuna muujinaya in Kaya uu yahayba qofka Mita maamulaya ay soo bandhigaysa, maadaama Kaya hadda dambiyadii dhacay oo dhan isaga dusha laga saaray. Atorna Kimna isaga waxuu bilaabay in Kaya uu soo xiro oo warqad warranty uu u jaro. Dhan kalena atirishadana Kayonga waxaan arkaynaa iyadoo TV-ga joogta in Mita uu ceersanayo. Nasiib xumana Kaya ayaa amarkaasi uu hadda kor ka maamulaya Mita. Amarkaa qaldan ee Mita la siiyey awgeed in ugu dambeyntii atirishadana Kayonga ay ku geeriyoonaysaa. Ayada iyo Mitana hal mar ay isla qarsoomayaan oo waxay isku bedelaan qaac aan la arkaynin. Dhacdaas xanuunka badan kadibna waxay markaa ka dambeeyay Mita guriga uu degnaa gebi ahaanba dowladda ee burburisay. Dhammaan organizationkii ee Kai uu maamulin dhammaantooda gacantii lagu soo dhigay mid mid, waana la maxkamadeeyey. Muuqaalka ugu dambeyn waxaan arkaynaa Atorna Kim oo qabuuraha duljooga, kaasuna weliba aad usoo xasuusanaya gabadhii uu jeclaa ee Kayong. Halkaas ayna gebi ahaan Mita sheekadiisa ay kusoo gabagaboobaysa, sidoo kalena taxanaan gebi ahaanba halkaas uu ku dhammaanaya. Haddaba daawaday, sidaa u artaa taxan inoogu wadaa qaybta commentiga, sidoo kalena qaybta commentiga inoogu soo qor taxanaha xiga ee jeclaanad inaan idin soo koobo. Muuqaalkan xaqiisa oo like isaga baxda inoogu cusubtaan subscribe oo gambalaalka furo. Mahadsanid.